Lagu xirayay gabdhaha aan laga xishoohayn dumarka. Waa waxaan la yaabaa midaas. Mugta ceerku mugtahay dhaqan uma lahayn in dumarka la iska xiro. Ceeb taas, ceeb iyo fadeexa waxay ku tahay wallahi beesha ceer in man gabar.
Adiga haddii ayna soo xiran tahay, isla hadda intaa isla hadda aan sii dayna haddii u xiran tahay.
Nuuro Sheekh Maxamed Faarax, Sheekh Maxamed Sheekh Aadan Jiir waxay u xiran tahay, waxay ahayd Nisa Daahir, cid kale uma xirra, ayakaa xirtay, ayakayna u xiran tahay Daahir. Laakiin waxaa ceeb ah in maanta degmadii Guriceel ee maanta deegaankii ceer ah oo maanta xubintii In shaatiga dowladda laisku xaya dulmiyo oo laisku dhibaateeyo waa mid aan muxuu ahaay beesha ceer aan sharaf u ahayn, muxuu ahaay xataa cuqaaladii amba siyaasiyiintii ceer aysan ka hadlaynin.
Makaa qabay?
Waa mid yacni fadeexo weyn ku ah beesha gudaheeda oo ceer, wallaahi alcadiim. Sababtoo ah Daahirow, inaad macaan baash in dadka inay isqabteen ay xaq u leeyihin, moogtahay. Nabigana wuxuu sal alay wasalam: "Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman." Walaalka hadduu gardaran yahay iyo haddii la gardaran u hiili. Markaas la nabi Allow, see loogu hiiliya Allah walaalka hadduu gardaran yahay? Markaasuu yidhi nabi: "Gacanta ka qaba, runtu sheeg." Inaad macaane in runta la isku sheego waajib waayo. Qofka bini'aadam hadduu gardaran yahay waa la qabtaa. Hadduu waxaa la yidhi waa gardaran tahay, haddii la gardaran yahay dee dhinaciisa istaagaysaa, inaad ma garatay. So inaad horta qof loo qof waxay ahayd maanta horta miyihi anu niyi bidhaala ahay, nin loo aaraa miyihi, wallaahi billahi talaa miyihi. Ilmaha yararkaa waxaa ku kalif maanta inay waxay ahayd wax u dilaan waxay tahay Daahir dulmi lagu sameeyey, walaalkooda la dilay. Waxaa la rabaa in waxay ahayd si nabada lagu noolaado. See ku dhacaysaa? War maanta haddii afartaa iska daa, haddii sagaal la geeyo tiirka xataa, wallaahi billahi talaa la iskaga hareen, wallaahi alcadiim la iskaga hareen ku dhaa Daahir. Afarta haddii tiirka la geeyo, afar kale ma sideed kale loo dilaa, wax weyn maa Daahir. Soo marka muhiimaddu waxaa waa Daahiro, qofku waa inuu aarsan karaa, inaad macaan waa inuu aarsan karaa, wallahi alcadiim. Wiilasha yararka ah ujeeda 16 jirada ah walaalkoodaa la dilay, markaasaa lagu leeyahay waxaa la rabaa in la gam'o. See loo gam'aa inaad macaani? Xaniya taabad waay baashu. Maanta nin intu soo weeraro ku dilay, haddaad daysa adaa doqona. Ceer kuma kala xishoodaan Daahir, Daahir, ceer kuma kala xishoodaan. Anagu waxaas dheer inta hal kala xishoodo oo walaalnimo iyo ehelnimo aan xeerino, laakiin cid ceer iyo badaal u xeerinayso ma jiraan brother. Habarejiya u xeerin, ayaala u xeerin, muxuu ahay inta kale u xeerin. Ceer waa dulmi cad. Ceerku marka Daahir wax iska dhicin ee wax kuleeyihin moogii. War walaalo, wax kuma le Daahir, wallaahi ku lahayn marka.
Ha, waxaan rabay embaaraya gabar oo yabdhaala cayrahoo lagu xiray xabsiga Guriceel maa jirto oo walaalaheed wax dileen? Ha. Haye, anaa iyada wacaa, idan toos wacaya isu marka qofta ida ahayd aan weydiina, waa kugu soo laabanaa. Ida ka maanta dalka arrintaas meel looga soo haraa wixii ku saabsan qof in la dhibaatay dumara.
Daahir, horta dhaxal amba dhaqan uma lahayn in gabar la iska xirto amba gabar la iska dhibaateeyo. Wallahi, wallahi dhaxal looma lahayn, laakiin midaan ayaanle ee sameeyeen waa mid ceer fadeexa ku ah, ayakana fadeexa ku ah. Shalay gabadhoodii gabar ee u dhaxdo deen u xirteen ceebtooda, xataa ninkii ka muxuu ahaa ninkii qaban oo banaanka u furay. Maantana gabar u dhaxdo oo maanta ay leeyihiin muxuu ahay wiil oo waxay ahayd walaalkaa lacag u dirtay. War waxaas waa ceeb, war waxaas waa gudnimo, war waxaas muxuu ahay layskulama la ahaan doona ceernimada. Wallahi billahi tallahi, magaca ceernimada xaaray ka dhigin xaar.
Cayrku waa Turweyne iyo Yabadhaalo, soo maaha?
So waa intaas, haa.
Marka idinka Yabadhaalaad tihiin?
Anigu waxaan ahay nin Yabadhaale ceer ahay. Yabadhaale horta ceerku waa labo, waa mucle iyo wace. Anigu wace ahay, wace Maxameda ah aniga ahay, wace Maxameda ahay, nin Yabadhaale ceeraan ahay aniga. Marka anoo saas ah haddana waa adkaysanayo intaa, yacni walaalaha iga yar waan haayay, anaa gacanta ku haayay. Magacaan ceerna anaa sameeyey, ninkii sameeyey oo waxay ahayd dhisay aniga waay. Ayakoo ceerkan baadiyaha joogo, banaanada joogo, ninkii soo waday ee waxbare ahay. War galaalka ay ku faanayaan ninkii gobol ka keen anoo ahay. Galaal ayadiis waa Yabadhaale ceer oo hooyadiis waa dhimatay, aabihiisna waa dhintay, soo ogoon oo rajay ah ee ayadiisa soo korisay. Ayadiisu Yabadhaale ceer ahayd. Anagaa geyna Xamar, anagaa wax barnay. Cabdiqaasim Salaad Xasan Salaad Boy asoo jooga waxay ahayd, Allah u naxariista, waxay ahayd Dhuuso Mareeb, Caaqil Axmed Raago nin ka wada waxay ahayd ee geey Xamar ee wax baray.
Laakiin asaga hooyadiis waa ina soo maa waa yarkaanii khayra dhashay.
Eeg Daahir, waxay ahayd Doctor Shahiid oo ah ninkii waxay ahayd dhakhtarkii dheecaanada ee ninka Habareji agoon oo ahay Yabadhaale ceer, islaan Yabadhaale ceeraa dhashay. Ninkii qaaday Caaqil Axmed Raago oo ah ee Xamar geeyey, wax baray ee dhakhtar ka dhigay inaad macaan.
De marka shalay kuwii aniga wax barayay ee wax u qabanayay, ehelkii walaalkaan ka dhiganayay, baadiyahan ka qaaday oo aan magaalada tagay wax barayay, maanta inuu yidhaaha ahayd cuqdad iyo xiqdi isku raacaan oo xataa aan ka waayay hal qofooda maanta. War markii laga reebay nimanka yabarrokaca ah iyo qaar ayaala markii cabsiya laga reebay, inta kale waxay isku raaceen in Yabadhaale la dulmiyo. Wallahi alcadiim, inta kale hadda aniga markaan Yabadhaalnahane waxaan dulmi ka tirsanaa sagaalka kale oo ceer oo aan ka ahayn nimanka yabarrokaca walaalaheen ah. Inta kale dulmiga ka tirsana, Daahir, dulmi cadaan ka tirsana. Odayaashooda isku raacay, siyaasiyiintooda isku raacay in Yabadhaale ceer la soo saarin, in laga ilaaliyo.
Ayaga dhowrka waa rag dagaalama, laakiin ayagoo xabad Dagaalka looga baqaamo xilalka dowladda waxba kama aha xilalka dowladda
Waa ehel inaad yabarroka. Laakiin anigu haddaan Yabadhaale ahay, nimankaa walaalaha ima dulmin weligay, hal maalin dulmi isku ima soo raacin, laakiin inta kaloo ceer dulmi isku soo raacin, Daahir. Daahirow, wiil waxay ahayd reer Ugaasa ah, wuxuu dilay wiil nin Yabadhaale ceera. Waxaa dhacday qisada dhacday, dhegeyso. Waxaa dhacday, Daahir, wiilkii wuxuu arkay wiilkii nin oo wiil adeer u yahay wuxuu arkay ninkii adeerkiis dilay. Wuxuu ku arkay degmada ahayd Kaxda, wuxuu la socday liba madaxweyne. Wiilkii markuu ninkii arkay adeerkiis dilay, Yabadhaale oo ahaa, anigu mugta nin walaalkii amba aana ma ka harnaba. Wiilkii shan xabo ku dhuftay ninkii ahayd reer Ugaas. Ma ku dhuftay? Niman ayaan laha kusoo orday, waxay leeyihiin wiilkaan dilayna. Maxaa u dilaysa? Markaan caroolow dilay. Bal eeg inaad macaane, wallaahi billahi tallah, waa qiso kaloo dhacday, Daahir. Marka anaga haddaan Yabadhaalan ahnay, nimankaan kaloo anaga bilaash iskugu dhejina inaad macaane, bilaash ala iskaga dabaqoraa mooyaane, nimankaan waa israaceen.
Adiga maadaama nin wariyaa Cali Ali Xaashidi, maadaama nin wariyaaho weyn aad too la yaqaano ya oo intaas meediyaa ka shaqaynayo, ragga Facebook ku caansanaa ka mid tahay, maxaad arrintaas adiga markasta uga hadli weysa marka intay saa u faaftay?
Daahir, inaad macaan waa ogeedba anigu qadiyadda ceernimaan difaaci jiray oo weligeyba xataa waa ogeed adaan ku adigaa saaxiiba aan kul dhimanay qadiyad ceer. Laakiin Daahir oo banaankaa soo istaagay oo waxaan arkaba inaad dulmiga inuu sii soconayaba, dulmiga inuu sii soconaya arkay. Waa xishoonin, waa xishoonin, waa xishoonin, waan laga xishoo. Waa inaad macaan wax badanaa qarin, wax badanaa xeerin oo waxaas dhan inuu dadka ehelka yaa la kala dirin. Laakiin de banaanka imaada baad maanta wax la qariiba meesha ma taagna, Daahir, inaad macaani wax la ka qariyo maanta ma taagna, sababtoo ah anagu intaas waxaas leenahay war waxaan nimanka waa ehel, war nimanku waa walaalo, war hala xeeriyo. Waa diideen, Daahir, xeeris shalay wiilkii walaalkii ahaa.
Okay, marka hadalkaaga haddaan fahmay aan soo koobo, adinka waxaa rabtaan wiilka ayaan la cayr ee dilay wiilka oo macalinka dhalay in la soo xiro, sax?
Annagu markii lasoo xiro wiilasha muxuu ahaa nimanka ayaanle ee wiilka macalinkaa dilay, markii lasoo la keeno la yidhaahayd waa kana Yabadhaalo, dee wiilashii wax dilay mugta markaas waa la qisaasi karaa, xaq waayo. Laakiin haddii la yidhaha kii Yabadhaala la dila, kii ayaanle wax dilina waa la daynaya, Daahir, waa dulmi cad. Kaaga sii darane, Daahir, dadkii dagaalkaas soo abaabulay 220 in ka badan ay ahaayeen nimankii soo weeraray ceelka. Nimankii soo abaabulay xataa lama taaban. Baabuurtii cadibilayaasha ay kusoo weerareen degmada Gurceel ay yaalaan, Dhuusamareeb ay yaalaan, Daahir. Mahad Salaad anigu waxaan kaga xanaaqsan waxay tahay, Daahir, inaad armacaani gaari baabuurtii cadibilayaasha ee nisa ku buubsanaya lagu soo duulsaa, lagu soo duuleen oo ceelkeenii ku diiday inaan qodanno. Marka Daahir, inaad dulmigaas kor laga fiirsanaya baasha mugta aniga maanta aniga runtaan ka sheegaa, baasho waa fukata, Daahir. Wax la xishoodo amba wax la qariyo amba wax la xeeriyo waa ka dhamaatay meeshaan, the end, brother.
Okay, horta subaxdii waaga doo bariga gabadha anaa sii daynana kaa ballan qaaday. Gabadha ama booliska u xiraato waa la sii daynayaa. Gabadha waana la fiirinaya nolosheeda iyo sayta xaaladeeda waa la fiirinaya. Horta gabadha kaftan ma gasha iyada, taa horta meel dhig, ma fahamti? Yusuf Fadoos maxay dhahda? Maxaa laga heshiiy dhahda? Ma taqaanaa? Arrintaas waa xalinaya, arrinta gabadha anaa ka xalinaya. Tan kalena odayaashaan bal weydiinaya horta wiilasha, wiil kale meeshuu joogo wixii ani moogtaa weli xog badan kama haysto moogta. Waxaan ogaaday wiilasha la soo qabtay hal nin oo kamid inuu oo dil looga shaki qabo, kuwa kale aysan waxba dilin.
Haarow.
Ya.
Bishaan muxuu ahay afarta wiila, laba wiil, midna tooshuu hayay, midna qofka wiil kale wax dila, hal wiil waaye. Afarta wiil wax ma bedilinba, labada kalena way raaceenoo waxay dhahayeen sii sagotiya oo muxuu ahay dhulkan ceerka degiinka bixiya.
Laakiin arrintan ayaa hore dhacday, hadda ma aha, ma cusub ma aha, laakiin intaas maxaa uga aamusnaydeen? Maxaa dhacay? Waxaana kale waa kiis weyn.
Daahir, horta baasha wadahadalaa socday oo waxaa loo wada hadlayay nimanka Yabdhaalay iyo nimanka ayaa la wada hadlayay. Wadahadalkii marka wuxuu kusoo xirmay waxay tahay in gabadhii la xiray.
Tan Yahuudiyan wacay, waa iga qaban waaye. Yaa lagu bedelay? Ma og walaa ma la bedelay. Si fiican ay sameeyeen ba ninka kiis gabadha agalaafto amalaya kiis gabadha yaa lagu bedelay. Maasha Allah, may fiican taas, okay waay.
Haddii laga qaaday arrintaas waa fiican, sababtoo arrinta oo gabadha, arrinta gabadha. War xildhibaan, haye, may maqlaysaa xildhibaan? War qofkaa noo soo gelisa, qofkii ma ahdee. Gabadhaasaa u nacaba ninkaa odaga, ninkaas waa taageersan jiray, waxaan u nacay gabadhaas. Makaa qabte ya hadda qofkaa kula socda markaa soo waceysay. Soo xiriir hadda, hadda soo xiriir. Gabar umura in la xiro ceeb waa dhaqan xumaan ugu soo badanaysa niyo. Gabar umura maxaa laga xiri? Waxaa sawirka u saaray isaga maahane. Sug hadda aan taabata, dib aan u taabtay, sug. Adoo asaga caruus yihiin. Midda kale asaga ku matela soomoga deegaanka inuu arrintaas asaga ka hadlaya oo miiska u garaacaya. Haye haye.
Daaro marka inaad arbacaane.